Suleymaan Alqaanuuni, hogaamiyihii sharciga, waxuu ahaa mid ka mid ah salaadiintii soo xukuntay dowladdii Cusmaaniyiinta, nin ay dowladdiisu gaartay Bariga Dhexe ilaa iyo qalbiga Yurub. Muddo ku dhow nus qarni, Suleymaan waxa uu hogaaminayay boqortooyadii Cusmaaniyiinta xilli ay gaartay heerkeedii ugu sarreeyey ee awooddeeda. Waxa uu qabsaday magaalooyin muhiim ah, waxa uuna wajahay boqorro iyo boqortooyin waaweyn, waxa uuna noqday nin ay si weyn uga baqi jireen boqorradii reer Yurub, islamarkaana ay qaar badani ixtiraami jireen. Laakiin Suleymaan ma ahayn oo keliya nin seef iyo ciidan ku caanbaxay. Waxuu ahaa hogaamiye sameeyey sharci dejin, dhisayna masaajidyo iyo xarumo waaweyn, hormariyey maamulka boqortooyadiisa, waxaana loogu yeeri jiray Alqaanuuni, ninkii sharciga. Haddaba sidee ayuu wiilka yaraa ee kusoo barbaaray qasriga Cusmaaniyiinta ugu dambeyn ku noqday suldaankii boqortooyadii ka talinaysay saddexda qaaradood? Maxay ahaayeen dagaaladii uu galay? Sidee ayuuna uga horyimaaday quwadihii ugu waaweynaa Yurub xilligaasi? Maxayse ahayd doorkii uu ku lahaa qabsashadii dhulal muhiima? Sheekadani waa sheekada Suleymaan Alqaanuuni, ninkii ku jiray xilligii dahabiga ahaa ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sanadkii 1494-tii, xilli boqortooyadii Cusmaaniyiinta ay si tartiib tartiib ah usii ballaaranaysay, ayaa wax uu wiil ku dhashay magaalada Trabzon ee dhacda xeebaha Badda Madow. Wiilkaas waxaa loo bixiyey magaca Suleymaan. Waxa uu ahaa wiiluu dhalay amiirkii Cusmaaniyiinta ee markaasi ka talinayay gobolka Trabzon, kaasoo markii dambe noqon lahaa suldaanka boqortooyadii Cusmaaniyiinta, Saliimkii koowaad, oo taariikhda loogu yeeri jiray Saliim the Grime. Hooyadiisna waxay ahayd Xafsa Suldaan. Suleymaan waxa uu ka dhashay qoys boqortooyo, taasoo ka dhignayd in carruurnimadiisii aysan ahayn nolol caadi ah ama mid sahlan. Laga soo bilaabo da'yaraantiisii ilaa uu noqday dhalinyaro, waxaa loo diyaarinayay mustaqbalka dowladdii Cusmaaniyiinta. Laakiin wiil kasta oo ka dhasha qoyska Cusmaaniyiinta ma noqon jirin suldaan, balse taasi beddelkeeda boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay lahayd nidaam adag oo ku saabsan cidda dhexli karta casriga. Sidaas darteed Suleymaan wuxuu ogaa in haddii uu maalin uun doonayo inuu noqdo suldaanka boqortooyadii Cusmaaniyiinta, uu u baahan doono aqoon, karti iyo hoggaan ka sarreeya kuwa walaalihiis iyo amiiradii kale ee dowladda. Waxbarashadiisa waxaa si gaara loogu tababaray cilmiga diinta Islaamka, luuqadaha, taariikhda, suugaanta iyo maamulka. Sidoo kale wuxuu bartay farshaxanka dagaalka iyo sida loo hogaamiyo ciidamada. Laakiin Suleymaan ma ahayn oo keliya amiir waxbartay, waxa uu sidoo kale lahaa dhinac kale oo ka duwan sawirka hogaamiye dagaalyahan. Suleymaan wuxuu aad u jeclaa suugaanta iyo goboyada, waxaana la sheegay in marka uu qorayo goboyada uu halqabsi uga dhigan jiray magaca Muhibi, oo micnihiisu yahay saaxiib ama qofka wax jecel. Intii uu yaraa wuxuu sidoo kale bilaabay inuu fahmo sida ay u shaqayso boqortooyadii Cusmaaniyiinta, sida loo maamulo dadka, loo ilaaliyo dhulka, loona wajaho cadowga. Markii uu gaaray da'dii ku habbooneyd, waxaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiye gobol, taasoo ahayd qayb muhiim ah oo ka mid ahayd tababarka amiiradii dowladdii Cusmaaniyiinta. Halkaas ayuuna ka helay khibradiisii ugu horreysay ee maamulka dowladda. Laakiin nolosha Suleymaan waxay si weyn isu beddeshay markii aabihii Saliimkii koobaad uu noqday suldaankii ugu sarreeyey dowladda Cusmaaniyiinta. Saliimkii koobaad wuxuu ahaa suldaan dagaalyahan ah oo muddo kooban gudaheed si weyn u ballaariyey boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waxa uu qabsaday dhulal muhiim ah, waxaana xukunkiisa ku soo biiray Masar, Suuriya iyo dhulal kale oo dhaca gobolka. Sanadkii 1520-kii ayaa waxaa geeriyooday aabihii Suleymaan, Suldaan Saliimkii koobaad. Suleymaanna wuxuu noqday dhaxal sugaha casriga. Markaas ayaa waxaa dowladdii Cusmaaniyiinta u bilowday cutub cusub oo taariikhi ah. Wiilkii ku dhashay Trabzon, amiirkii lagu tababaro maamulka iyo dagaalka, aqoon-yahankii jeclaa suugaanta, ayaa hadda loo diyaarinayaa inuu noqdo suldaanka boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Laakiin markii uu carshiga fuulay Suleymaan, waxa uu dhaxlay boqortooyo awood badan. Su-aashu waxay ahayd, ma awoodi doonaa inuu sii ballaariyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta, mise wax uu noqon doona suldaan kale oo uu magaciisa ku dhex lumo taariikhda? Sanadkii 1520-kii, geeridii Suldaan Saliimkii koowaad kadib, Suleymaan waxa uu noqday suldaankii 10aad ee boqortooyada dowladdii Cusmaaniyiinta. Markii uu carshiga fuulay Suleymaan, waxaa lagu qiyaasaa inuu ahaa 25 sano jir, ku dhowaad 26 sano. Da ahaan waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, laakiin xilka uu qaaday waxuu ahaa mid aad u weyn. Hortiisa waxaa yaalay boqortooyo ku fidsanay dhulal aad u ballaaran oo u kala yaalay qaaradda Eeshiya, Yurub iyo Afrika. Suleymaanna waxa uu wajahay cadow badan, qaar gudaha ah iyo qaar dibadda ah. Waxaa jiray boqortooyooyin awood leh oo ku hareereysnaa dhulalka Cusmaaniyiinta, kuwaas oo sugayay fursad ay ku ballaariyaan awoodooda. Mid ka mid ah quwadihii ugu waaweynaa ee wakhtigaasi jiray waxay ahayd boqortooyadii Hungary. Hungary waxay ahayd caqabad weyn oo hortaagnayd fiditaanka Cusmaaniyiinta ee bartamaha qaaradda Yurub. Suleymaan waxa uu fahmay in haddii uu doonayo inuu boqortooyadiisa uu sii ballaariyo, uu u baahan yahay inuu xoojiyo xuduudaha, gaar ahaana dhanka Yurub. Sidaas darteed, sannadihii ugu horreeyey ee xukunkiisa wuxuu bilaabay inuu si taxadar leh u diyaariyo ciidamadiisa. Sanadkii 1521-dii, Suleymaan waxa uu bilaabay ololihiisii ugu horreeyey ee dhanka Yurub. Bartilmaameedkiisu waxuu ahaa Belgrad. Magaaladan waxay ahayd meel istaraatiiji ah oo aad muhiim ugu ahayd difaaca Hungary iyo waddada u gudubta bartamaha Yurub. Ciidamadii Cusmaaniyiinta oo u hogaaminayay Suleymaan Alqanuuni ayaa waxay hareereeyeen magaaladii Belgrad. Dagaalku ma ahayn mid fudud, laakiin ugu dambayn Belgrad waxay gacanta u gashay dowladdii Cusmaaniyiinta. Guushani waxay ahayd bilow aad u muhiim ah. Suleymaanna waxa uu hadda helay meel uu uga sii gudbi karo dhanka iyo bartamaha Yurub. Sanad kadib, Suleymaan waxa uu wajahay mid ka mid ah caqabadihiisii ugu waaweynaa ee noloshiisa siyaasadeed iyo militari. Ciidankiisu waxa uu u dhaaqay dhankaas iyo Rhodes. Jasiiradda Rhodes waxay xilligaasi gacanta.
Ugu jirtay Knights Hospitaller, koox ciidan diimeed oo muddo dheer ka hortaagnayd fiditaanka dowladda Cusmaaniyiinta ee dhanka iyo badda Mediterraneanka. Sulaymaan waxa ogaa in Rhodes aysan ahayn jasiirad caadi ah, waxay ahayd meel istaraatiiji ah. Gacanta ku haya jasiiradda Rhodes wuxuu awood u lahaa inuu saameyn ku yeesho maraakiibta iyo ganacsiga ka gudba badda Mediterraneanka. Sidaas darteed Sulaymaan waxa uu go'aansaday inuu meesha ka saaro kooxahaasi. Sanadkii 1522kii ciidamadii Cusmaaniyiinta ayaa xereeray jasiiraddii Rhodes. Dagaalku waxa uu socday bilo badan. Darbiyada magaaladu waxay ahaayeen kuwo aad u adag, difaacayaasheeduna waxay muujiyeen iska caabin xooggan. Laakiin ciidamadii Sulaymaan waxa ay sii wadeen weeraradoodii. Ugu dambayn, kadib dagaal dheer iyo cadaadis xooggan, difaacayaashii Rhodes waxa ay aqbaleen inay isdhiibaan. Sulaymaan waxa uu ku guulaystay inuu qabsado jasiiradda Rhodes. Guushani waxay ahayd mid aad muhiim ugu ahayd dowladda Cusmaaniyiinta, waxayna xoojisay awoodda Cusmaaniyiinta ee dhanka badda Mediterraneanka. Waxa ayna Sulaymaan siisay sumcad cusub oo ah hogaamiye militari oo awood leh. Laakiin Sulaymaan weli ma uusan gaarin halkii uu rabay. Dhinaca kale ee Yurub waxaa taagnaa caqabad ka weyn Rhodes iyo Belgrad, waxay ahayd boqortooyadii Hungary. Sanadkii 1526dii Sulaymaan Alqanuuni wuxuu bilaabay mid ka mid ah ololayaashiisii militari ee ugu weynaa intii uu xukunka hayay. Bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa mar kale boqortooyadii Hungary, laakiin markan Sulaymaan ma uusan doonanin inuu qabsado hal magaalo oo keliya, balse waxa uu doonayay inuu si dhab ah u jabiyo awoodda Hungary oo muddo dheer caqabad ku ahayd fiditaanka boqortooyada Cusmaaniyiinta ee Yurub. Ciidankii Cusmaaniyiinta ayaa waxa uu ka soo dhaqaaqay caasimadda boqortooyada Cusmaaniyiinta, Istanbul, waxaana hogaaminayay Sulaymaan Alqanuuni. Safarku wuxuu ahaa mid aad u dheer, ciidamo aad u tiro badan ayaa waxa ay marayeen dhulal kala duwan iyaga oo wata hub, madaafiic iyo sahay. Dhanka kale, boqortooyadii Hungary waxay isku diyaarinaysay inay wajahdo ciidamadii Cusmaaniyiinta. Boqorkii Hungary Looskii koowaad ayaa waxa uu isku dayay inuu ururiyo ciidan awood u leh inuu joojiyo Sulaymaan Alqanuuni, laakiin ciidankii Hungary wuxuu ahaa mid aad uga yaraa ciidanka Cusmaaniyiinta, waxaana sidoo kale jiray khilaafyo iyo kala qaybsanaan siyaasadeed oo gudaha ah. Ugu dambayn, labada ciidan ayaa waxay iskaga hor yimaadeen meel u dhow magaalada Mohacs. Waxay ahayd 29kii bishii August sanadkii 1526dii. Dagaalkii bilaabay maalintaasi wuxuu noqday mid aad u gaaban marka loo eego baaxadda uu lahaa. Ciidankii Cusmaaniyiinta ayaa si xooggan u weeraray ciidamadii Hungary. Madaafiicda Cusmaaniyiinta iyo weeraradii ciidanka lugta iyo fardoolida ayaa sababay in safafkii ciidankii Hungary ay burburaan. Wax yar uun kadib ciidanka Hungary waxa uu galay jahawareer, waxa uuna dagaalku ku dhammaaday guul weyn oo ay gaareen Cusmaaniyiintu. Sidoo kale waxaa xusid mudan in boqorkii Hungary Looskii labaad uu ku dhintay dagaalka isaga oo baxsanaya. Dhimashadiisu waxay abuurtay xaalad siyaasadeed oo cusub. Boqortooyadii Hungary waxa ay gashay qalalaase, waxaana bilowday loolan ku saabsan cidda xaqa u leh ee maamuli doonta dhulka. Sulaymaan waxa uu hadda helay fursad uu kusii ballaariyo saamaynta Cusmaaniyiinta ee bartamaha Yurub. Guushii Mohacs waxay ahayd mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee Sulaymaan, laakiin Sulaymaan wuxuu ogaaday in qabsashada dhul ay ka fududaan karto maamulkiisa. Hungary waxay noqotay goob ay ku loolamaan quwadihii waaweynaa. Dhinac waxaa joogay Cusmaaniyiinta, dhinaca kalena waxaa joogay boqortooyadii Habsburg oo ahayd mid ka mid ah qoysaskii boqortooye ee ugu awoodda badnaa Yurub. Habsburg waxay doonaysay inay gacanta ku dhigto Hungary, sidaas darteed guushii Sulaymaan ee Mohacs ma aysan soo afjarin dagaalka, waxay ahayd bilowga loolan dheer oo u dhexeeya Cusmaaniyiinta iyo Habsburg. Sannadihii xigay, Sulaymaan wuxuu mar kale u dhaqaaqay dhanka iyo Hungary. Markan wuxuu isku dayay inuu qabsado Vienna oo ahayd caasimadii boqortooyada Habsburg. Sanadkii 1529kii ciidamadii Sulaymaan waxa ay gaareen magaaladii Vienna. Tani waxay ahayd dhacdo taariikhi ah. Ciidankii Cusmaaniyiinta wuxuu hadda taagan yahay albaabka mid ka mid ah magaalooyinkii ugu muhiimsanaa Yurub. Haddii Vienna la qabsan lahaa maalintaasi, taariikhda Yurub waxay u badan tahay inay qaab aad uga duwan yeelan lahayd sida aan maanta naqaano. Laakiin markan Sulaymaan waxa uu la kulmay caqabad adag. Cimilada oo xumaatay, roobab culus oo da'ayay, waddooyin adag iyo dhibaatooyin xagga sahayda ah ayaa waxa ay saameeyeen ciidankii Cusmaaniyiinta. Difaaca magaalada ayaa sidoo kale ahaa mid xooggan. Kadib isku dayo badan oo lagu jabinayay difaaca magaalada Vienna, Sulaymaan waxa uu ku qasbanaaday inuu ciidamadiisa la laabto. Nasiib darro, Vienna lama qabsanin. Sulaymaanna waxa uu ku laabtay dhulkiisii, laakiin loolankii u dhexeeyey Cusmaaniyiinta iyo Hungary ma uusan dhammaanin. Sulaymaan Alqanuuni waxa uu noqday hogaamiye ee boqorrada Yurub si dhab ah uga baqaan, laakiin awoodda Sulaymaan kuma koobnayn oo keliya beriga. Dhanka badda, boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay bilowday inay noqoto quwad weyn oo caalami ah. Waxaa soo baxay halyeebadeed caan ah, waxaana ka mid ah Xayrudiin Barbarossa oo noqday mid ka mid ah taliyayaashii ugu awoodda badnaa ee ciidamada badda Cusmaaniyiinta. Sulaymaan wuxuu hadda leeyahay boqortooyo ku fidsan dhul aad u ballaaran. Ciidamadiisu waxay ka dagaalamayeen bartamaha Yurub, maraakiibtiisuna waxa ay ku tartamayeen awoodda badda Mediterraneanka. Sulaymaan Alqanuuni laguma xasuusto oo keliya dagaaladii uu galay iyo dhulalkii uu qabsaday. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa nidaamkii sharci iyo maamul ee uu ka hirgeliyey boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sababtaas awgeed ayaa loogu bixiyey magaca Alqanuuni oo loola jeedo ninkii sharciga. Waxa uuna dib u habeeyey xeerar badan oo la xiriira maamulka, canshuuraha, ganacsiga iyo arrimaha bulshada, isagoo isku daya inuu sameeyo nidaam cad oo boqortooyada lagu maamulo. Intii uu xukunka hayay waxaa sidoo kale la dhisay masaajido, iskuulaad, isbitaallo iyo xarumo samafal oo badan. Mid ka mid ah dhismayaashii ugu caansanaa xilligaasi wuxuu ahaa masaajidka Suleymaani ee magaalada Istanbul oo noqday Astaan weyn oo ka mid ah dhaxalkiisii. Sidaas darteed, Suleymaan wuxuu isku dayay inuu noqdo suldaan aan lagu xasuusin oo keliya awoodda ciidankiisa, balse sidoo kale lagu xasuusto sharci, aqoon, dhismo iyo horumarinta boqortooyadiisa. Suleymaan Alqanuuni waxuu hadda galay marxaladdii ugu dambeysay ee noloshiisa, laakiin xitaa isagoo da ah weli kama uusan tanaasulin dagaalka iyo ballaarinta boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sanadkii 1566-dii, Suleymaan Alqanuuni waxa uu galay dagaalkiisii ugu dambeeyey. Inkasta oo uu da ahaa, haddana waxa uu weli hogaaminayay ciidamadiisa, isagoo u dhaqaaqay dhanka iyo Hungary. Laakiin intii lagu jiray ololahaas, xaaladiisa caafimaad ayaa sii xumaatay. Ugu dambayn, 7-dii bishii Sebtembar sanadkii 1566-dii, Suleymaan Alqanuuni ayaa geeriyooday isaga oo ku jiray ololihii militari ee ugu dambeeyey. Wuxuu xukumayay boqortooyada Cusmaaniyiinta muddo ku dhow 46 sano. Intii uu xukunka hayay, boqortooyadu waxa ay gaartay mid ka mid ah heerarkeedii ugu sarreeyay ee awooddeeda, waxayna ku fiday dhulal badan oo ku kala yaala Yurub, Eshiya iyo Afrika. Waxaa lagu xasuustaa dagaaladii uu galay, sharciyadii uu dhisay, dhismayaashii uu ka tegay iyo nidaamkii uu boqortooyada ku maamulayay. Suleymaan Alqanuuni waxa uu weli ku nool yahay bogagga taariikhda. Tani waxay ahayd sheekadii Suleymaan Alqanuuni, suldaankii ugu caansanaa xilligii dahabiga ahaa ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Ogsoon Media ku mahadsanid daawashadaada.